Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada aan leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan. Waa aniga walaashin Marwaaniye. Fadlan muuqaalkan waxaa ka codsan inaad like saarto si videogeena saaxiib wanaagsan u gaaraaso adigoo kala. Haddaa nagu cusub tahay, dee waa nagu ixtiraam channelkan, subscribe noo dheh, nagu soo biri. Aadaa umahadsantihiin. Fadlan dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay maanta wargeysada suuqa kala iibsiga kooxaha waxay qoreen aan dul istaagi doonaa. Intaanan suuqa kala iibsiga u gelin, waxaan idinka raaligelinaa muuqaalka ugu dambeeyay xalaa idiin soo dhigay Liverpool kulankiisa saaxiibtinimada in aysan Anfield ku dheelin. Qaybta commentiga ayay kusoo qorteen. Aniga Liverpool oo garoon guduudan ku dheeleyso oo isagoo naaba soo sawir hadda arko, maskaxdeeda waxaa durbo kusoo dhacay Anfield. Haliga raali ahaado. Aan gudugalo marka maanta wargeysada iyo wararka xanta ee suuqa kala iibsiga ka jiraan. Waxaan ku horumareynaa ama optionkeen ugu hore waxaa ka dhiganayna 31 sano jirka reer Brazil Neymar Junior ayaa kooxda Premier League ka dhisan ee Chelsea wadahadallo kula jiraan. Wakiilka Chelsea iyo waxaa wadahadal kula jiraan Chelsea iyo wakiilka Neymar ayaa wadahadal kula jira. Xidigan tayada wanaagsan reer Brazil waa u diiday PSG inuu sii joogo, wuxuuna rabaa inuu boorsooyinkiisa kasoo xirto. Reer Chelsea maqal ma jiraa? Halse dad Chelsea fan ma igu xiran yihiin oo YouTube-kayga ma ku xiran yihiin? Reer Chelsea, see waay xaalkan? Neymar Junior wuxuu kusoo wajahanaya gudaha England. Weliba wadahadalada meel fiican ayay marayaan Chelsea iyo wakiilada Neymar. Kooxda kubadda cagta Barcelona waa optionka kale uu aadi kara lagu leeyahay Neymar, laakiinse tababaraha Barcelona Xavi Hernandez ayaa marnabo ogolaanayn in uu Camp Nou kusoo laabto Neymar. Sababtana lama faahfaahin, sida ay daawaceyso Mundo Deportivo. Wargeeska ugu weyn ee kasoo baxa gudaha Isbaanishka ayaa dabcan warkaas qoraya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayadana waxaa lagu leeyahay waxay dhamaystiri doontaa Olise xidigaas 50-kii milyan. Maalmaha nagu soo wajahan lacagta miiskay soo saari doontaa, wayna soo qaadanaysaa. Deal done in lasoo dhaho, here we go, wax yaraa dhiman, dhagaha ha idiin taagnaadaano. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa lagu leeyahay dalabkii afraad ay isku dayi doontaa inay usoo dirto kooxda kubadda cagta Tottenham si ay bedelka buuxo ay uga dhigato Robert Lewandowski. Ee Bayern way ku dhibaneed striker la-aan waali ay haysay sidoo uga tagay Lewandowski. Marka Bayern waxaa lagu leeyahay dalabkii afraad oo xiriiri ayay soo diri doontaa. Kooxda kubadda cagta West Ham ayadana waxaa lagu leeyahay dalab ay kasoo gudbisay qadka dhexe ee Manchester United Scott McTominay. Manchester United ayaa diiday 30 milyan inay ku fasaxdo. Waxay taagan tahay 60 milyan ayaa rabnaa, adinkana 30 ayaa la taagan tihiin, bye bye. Manchester iyo West Ham waxaa kala dhexey cilaaqaad weyn ayaa kala dhexeeyo. Scott McTominayna way ka rabaan, Harry Maguire way rabaan. West Ham waxay taagan yihiin wax aan diidna ma lahan anaga. Scott McTominay iyo kabtanka Manchester United Harry Maguire waxaa isku rabto nimankan lagu leeyahay West Ham. West Ham ma joogtiino, dhiiqaal waa kula jirtiine, mase waxaa taagantii anaga waxbamaba ka daaranino, waxay soo socdaa soo socdo. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyadana waxaa lagu leeyahay xidig reer Portugal ee Bernardo Silva ayaa dooneysa in ay qandaraas kordhin, mushaar kordhin miiska usoo saarto maalmaha soo socda. Xidigan ay kooxaha PSG iyo Bayern ay raadinayeen Bernardo Silva. Man City way ku qasban tahay in ay mushaarka u kordhiyaan, qandaraas dheerna ay siiyaan. Bernardo Silva asee ka go-daa inuu maamulku dhaho waa baxa iyo inuu dhaho waa jooga, anay meelna uma socdo. Silvow, adiga ayaa lagaa sugayaa go-aankaaga dhabtaa waa Man City inay u gudbisaa. Haddaad bixaysidna inaad waqti hore sheegtid, haddaad joogaysidna inaad waqti, macnaha waqti hore ee kooxda aa u sheegtid, waa ku qasban tahay. Wararka suuqa kala iibsiga maanta aad iyo aad ay u kala kacsan yihiin. Adinka na dhiirigeliya oo muuqaalka like noo saara si videogeena saaxiibo wanaagsan oo u gaaro. Aad baa umahadsantihiin. Bernardo Silva mustaqbalkiisa shaki weyna ku jiro, Kyle Walker mustaqbalkiisa shaki weyna ku jiro, Cancelo mustaqbalkiisa shaki weyna ku jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waa arki doonaa, waana idinla soo socodsiin doonaa. Manchester City waxaa lagu leeyahay maanta dalab ayay ka gudbin doontaa Mitoma, weeraryahankan aadka iyo aadka u tayada wanaagsan. Ood ogtihiin mo in cajiib uu yahay ninkii Van Dijk dabagadiiwa ninkaan aday Mitoma waxba laga qaban karo. Manchester City ayaa xidigan rabta. Weliba Pep Guardiola, maamulka Manchester City, wuxuu taagan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in halkaan la iigu keenaa. Siduu idin leeyahay xidigan, taageerayaasha Man City waxay bitaagan waa badhararoonaaba Mitoma le hal mar Mitoma waa la idiin soo wadaa le maana lay taagan yihiin. Waa arki doonaa. Haddaa halkaas uga gudbo saaxiibayaal Manchester United, Manchester City iyo wararka suuqa kala iibsiga anoo ku dhex jiro, West Ham, adiga kooxaha Premier League Everton oo kale iyo West Ham iyo Burnley iyo ma jeclidin in laga sheekeeyo. Waa idin arkay Big Six-ka bisa rabtay inaad ka hadashiin, laakiinse wixii wargeysada ay qorayaan waa laga hadlaa.
Tababaraha West Ham David Moyes waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hadda inoo bilaabanaya Jimcaha soo socda Premier League inoo furmi doonaaye, waxaa lagu leeyahay David Moyes haddii bandhig waali ah ama bandhig fiican hadduu la imaan waayo, waa lagu burin doonaa tababaraha West Ham ama taageerayaasha hadday jeclaysan waayaan. Tababarahan hore Manchester United usoo maamule Sir Alex Ferguson markuu tagay, alaabo asaga iyo isheeg aday kii boorsada weynaa marka iska arka waa iska qoslaa. David Moyes marka waxaa leeyahay haddii aad bandhig fiican la imaan weyso, boorsooyinkaaga ayaad ka xiran doontaa West Ham, waana ka tegi doontaa. Halkaas waa ugu gudbaynaa. Arsenal maanta maxaa ka cusub? Arsenal ayada waxaa ku taqaaniin goolhaye, adduunka goolhaye ay ka dhimantaa. Arsenal goolhaye kaleeta ayay raadinaysaa oo waxay rabtaa goolhaye kaleeta in ay soo saxiixato. Boos kaloo hadda naga dhiman ma lahan ayay taagantaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Liverpool ayadana xidig 22 jir qadka dhexe kaga dheela Anderlecht ayay u qalab qaadanaysaa. Markii laga soo tago xidigan ka tirsan Southampton oo 50-ka milyan oo Liverpool ugu dambeyn inay miiska ee saartay ee rabto, haddana Liverpool sidii loo dhahaa qadka dhexaa ka dhimata, ka dhimata, ka dhimata, ka dhimatay. Liverpool jini qad dhexool ah, jini qad dhexool dhahaa ku dhacay. War Liverpool ay hal mar waxaa kuu fiican intaa ilmo aan la aqoon aa soo gadan laheedeen inaa hal mar indhaha iska qabataan, Kimmich aa soo qaadataan booska isheeg adiga Fabinho toos uu idinkugu buuxin lahaa. Ani ra'yigaasaa qaba. Halkaasaa ugu gudbaa wararka suuqa kala iibsiga. Asxaabteeda qiimaha badan, waxaa rabaa inaa idiin sheego taageerayaasha Manchester City iyo taageerayaasha Man United waxaa lasoo saaray fanaanadihii away-ga ee labada Manchester. Dariskaaga kudaya ama kudiinaa la dhahay. Fanaanadii xilli ciyaareedkan Man City ay ku dheeleyso away-ga ma arkino rakaamo loofa inta oo loofa inta kaleeda midda home-ka eh. Fanaanada Manchester United waa taasaay oo away-geeda eh. Arag, waxba ma kasoo bedelin, xitaa kuleeti wax yariis ma ka bedelin, naqshad wax yar ma laga bedelin. Abo saa ku dhahay, dariskaa kuday ama kudiin waa kaasa. Fanaanada xilli ciyaareedka Man City home-keeda waxay u egtahay fanaanada away-ga Manchester United oo home-keeda. Fanaanadii home-ka ee Man United xilli ciyaareedka hore oo kuleetiga, fanaanada away-ga ee Man City kuleetigeeda waa kaasa. Darisku waa isku soo laalaamayn macnaha. Tanaa la arkaa tii xilli ciyaareedka isku naqshad, kuleetiyada isku nuuc, midda home-ka Man City iyo midda away-ga Man United isku mid. Xilli ciyaareedka hore home-ka Man United iyo xilli ciyaareedka away-ga Man City isku mid. Dariso se waxay wadiin isku mil mil mateena, isku dhex lalaalaab mateena kala bixiya. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaan la soo gaartay, videoga ii share gareeya, like saara, channelka subscribe tolaaya. Timaha ciidda maxay tahay meeshaan? Ya meeshaan hala kala kiciyo dee, intaas ka badan war ma wadi kara aniga. Premier League muu naga soo laabtay, caajis iyo boorna ma dareemoyaay. Premier League soo laabtay yaa qayo soo laabto, shamsiha la isku qaaday. Hay